Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad aan idiin salaamay. Highlightka aan kor inkugu soo qoray waad aragteen. Laba qarax oo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Kolley qarax walba oo ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa loo saarayaa nimanka nabaddiidka loo saarayaa, xataa mid siyaasadaysan hadduu yahay oo rag dan siyaasadeed leh ay fuliyaan, waxaa loo saarayaa nimanka la yidhaahdo nimankii nabaddiidka ahaa ayaa loo saarayaa. Secondly, nimanka iyaka ah lacagay ku shaqeeyaan oo Shabaab la yidhaahdo waa la adeegsadaa. Ragga dantoodii ka dhex waayey siyaasadda adeegsada. Qaraxyada Soomaaliya ka dhacana waa macnooyin badan ay leeyihiin. Qaraxa ka dhacay hadda hotelka liya Africa, Hotel Afrique maahan, hotelka liya Africa oo xarunta CID da ku dhegan, waxaa lasoo sheegayaa, ilaa hadda xog rasmiya lagama hayo, laakiin waxaa lasoo sheegayaa khasaaro badan inuu ka dhashay oo meeshaas qaraxaas khasaaro badan geystay oo dhaawac iyo meyd badanba meeshaas ay jiraan. Qaraxa labaad oo hadda dhacana qaraxiisii unbaa la maqla, maahana wax kaloo faahfaahina oo saxa lagama hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo dadka reer Muqdisho, weligood saasaa maaragtay ay kor taagneed. Waxaan kaa codsanayaa, adigu haddaa ka warqabto goobjoogta magaalada Muqdisho hadda aad ku sugan tahay oo aad goobjoog tahay, inaad ila wadaagtid labada qarax iyo faahfaahinta aan kaa codsanaya. Laakiin aniga qof goobjoog hoteelka ka ahaa, Hotel Africa hoteelka la yidhaahdo, ma ahan Hotel Afrique. Hoteelkaas aniga wuxuu ila soo wadaagay in maaragtay khasaaro uu jiro, khasaaro badanna uu jiro. Qaraxa labaadna maqalkiisa magaalada Muqdisho o dhan laga maqlay, laakiin dhibkuu geystay aan laga warqabin. Waxaan aaminsanahay aniga shaqsi ahaanteyda, xilguntada ahaan, waxaan aaminsanahay qaraxyada Soomaaliya in maaragtay ay adeegsanayaan niman siyaasiyiina oo dantoodii ka dhex waayay siyaasadda, oo adeegsanaya nimankan dhiilarka ah oo Shabaab la yirahdo, muddo dheerna la adeegsanayay, qof kastana uu ku shaqeeyo, reer galbeedna uu ku shaqeeyo. Lacagta cadadka ay ku dagaalamaan iyo cadadka ay wax ku qarxiyaanna intay dhantaa la wada yaqaano. Waa niman lagu wada shaqeeyo, qof kastana wuu ogyahay. Ninkii dantiisa ka dhex waayay siyaasaddana wuu ku shaqeeyaa, lacaguu siiyaa. Ninkii lacag haysta oo nimankaas lacag siiya, dantii uu leeyahay way u fuliyaan. Xaqiiqda runtaa markaan idiin sheego, waxaan ogsoonahay oo hubaala oo xaqiiqa dowladda Xasan Sheekh in si bareer cada iyo si gaadmaa labaduba loo cuuriyaaminayo, oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, in maaragtay wadamadii dowladdanada la shaqaynayay oo dariska nala ahaa qaarkood laga hor keenay already, madaxa loo geliyay Etoobiya oo kale, ragga u gelinayana aan naqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno. Niman wejiye badan waaye nimankii dowladda hore ka degay. Sheergaree barnaamijka. Niman wejiye badan waaye nimankii dowladda hore ka degay. Nin markuu ku dilo, nin kalena wuu kuu boogadhayayaa, wuxuu leeyahay yaan saas la yeelin, dadkii shacabkii Soomaaliyeed waaye, dad fiican waaye. Niman afaf badan ku hadla weye nimankii dowladdii hore ka degay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha qof walbana wuxuu geysta aakhiraya adduunya isagoo usoo toosinayaa. Nimankaasna Ilaahay wuu naga qabanayaa, Ilaahay idankiis. Nabaddiidkana Ilaahay wuu naga qabanayaa, ka dulanka wadana Ilaahay wuu naga qabanayaa. Maalin kastana siyaasad in loo daadsho shacabka Soomaaliyeed dhiigooda wax laga xumaado oo laga qiiroodo waaye. Waana hubaal dadka shacabka Soomaaliyeed dhiigooda inuu maaragtay. Hotel Xayaadna maxaa, Hotel Xayaatna ma gubtay? Ii soo qor haddaad xataa taleefonkayga haysi, soo wac hoteelka labaad iyo meesha labaad oo goobta oo qaraxa labaad ka dhacay. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaa ila soo wadaagtid. Kii hore qof joogay oo goobjoog ahaa ayaan wacay oo weli hoteelkii ku dhex xiran, wuxuuna ii sheegay in khasaaro badan ay jiraan, hoteelkiina weli uu ku dhex xiran yahay, waxbana uusan ka warqabin, laakiin khasaaro badan jiraan uu ii sheegay. Laakiin waxaan kaa codsanaa qaraxa labaad oo magaalada Muqdisho laga maqlay meeshuu ka dhacay haddaad ogtahay iisoo sheeg. Anigu ilaa uu dhacay waa isla markiiba waa la isoo gaarsiiyey 2 daqiiqa kabacdi, laakiin xogaan raadinaya, xogtiina waa igu adkaatay. Runaan sheegayaa, daacadda wax ka wanaagsan iyo hadalka runtaa wax ka fiican male. Qaraxa labaad Hotel Xayaadu ka dhacay. Hotel Xayaat marka gudaha ma loo galay? Ii sheeg marka inaadeer. Taas anigu shaqadaada maaha, taas waa shaqadaada. Qofka qarxinaya anugu sheegi maayo, Farmaajo hadduu yahay, hebel hadduu yahay, shaqo kumali, waa siyaasad iga weyn. Rag siyaasad ku hardamayaa dhihi maayo anugu Farmaajaa qarxiyey, saaxib, ma dhahayo, afkaygana kasoo bixi mayso. Farmaajo waa nin madaxweynaha Soomaaliyeed, laakiin siyaasad inuu hardamaayo keliyaa sheegi kara aniga. Waa madaxweyne hore oo Soomaaliyeed. Aadaan uga xumaa, afkaa kuma hadli karo, u garaafayn maayo Farmaajo. Anoo keligay maaganaan Farmaajo garaafaynayaa maahane.
Farmaajo waa nin madaxweyne soo maray, waddankana wuu ka fariistay. Dhihina maayo maanta hoteelu qarxiyey, laakiin waxaan dhihi karaa Farmaajo inuu siyaasad u dagaalamayo, waddankana uu rabo inuu kusoo laabto, sida caqligiisa iyo fakarkiisa iyo siyaasadiisa tusaayaan. Laakiin qof kastoo Soomaaliyeed waa ogyaha Farmaajo noloshiisa dambe inuu siyaasad kusoo laabanayo, weligiis dambe kusoo laaban maayo. Xataa wuxuu garaafeeyey beeshiisa uu ka dhashaan weligiis siyaasad dambe kusoo laabanaya. Nambaraa ku dheganaanaya ilaa 50 sano gaaraya, ilaa 40 sano gaaraya. Jiilkan hadda jira jiil kaloo bedela ma sheegin aniga, laakiin jiilkan hadda jira nambaruu ku dhejiyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo layska waardiyeynayo, layska ilaalinayo, laga hor istaagayo. Inadeer qaraxi afraad halkuu ka dhaca marka ka afraad hadda isla Hotel in Africa, Hotel Xayaat. Marka ma laba mase waa hal hadda? Haa, kii CID da ku dheganaa. Okay, marka khasaarahay ma ii sheegi kartaa iyo wax meesha ka jira? Waan aqaanaa. Ayaka amay wax gaareen? Baabuur iyo waxba ma tartee, ama ayaku nimankii meesha ku dhinteen? Bismillaah, ilmo janna gala waayaa. Aadan kuu salaamayaa saaxib, way inay bad qabaanaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa ku salaamayaa. Qaraxi afraadaaba dhacaaba la barayaaba hadda, kii afraad aba dhacayba. Waa iska siyaasadaysiyan waxaan. Waa wax Xasan Sheekh lagu curyaaminayo, waa wax maaragtay dowladda Xasan Sheekh lagu talagalay, waa wax aan hubo inay rag siyaasiyiina ka dambeeyaan, waa wax aan hubo in Al-Shabaab lagu siiyey qarash, waa wax aan hubo raggii siyaasadda iska dhex waaya inay adeegsanayaan, waa wax aan hubo raggii ku shaqayn jiray awal inay gaadmo wadeen ayaantaan oo dhan, laakiin nabad sugidda iyo booliska iyo lagu mashquuliyo magaalada Muqdisho iyo ciyaalka isdhacaya iyo ciyaalkii isheeg ciyaal weeraa lagu mashquuliya dadka. Inta waxaan la diyaarinayay ciyaal weeraa la diyaarinaya, baleenba baleenaa ku hoos duugan. Everything I know yaa ka dambeeya. Ciyaal weer a lagugu hoos qariyay meeshan dalaq. Ciyaal weere maxaa lagugu hoos qariyey? In baleenkan la fushado baabuurta qaraxyada. Qaraxi afraad, baabuurka afraad isqarxinaya, ya baabuurka afraad isqarxinaya. How many cars aad u malayn kartaa marka? How many baabuur aad u malayn kartaa? Intee baabuur aad u malayn kartaa? Kuwo kaloo badanna waa ku jiraan magaalada. Hubaal waxaan waa siyaasad. Ciyaal weeraa lagugu mashquuliyey, dadkiyaa la dhacayaa, baleenba baleenaa ku hoos duugan, mid kalaa kuu soo socda, baleenba baleenaa ku hoos duugan. Waa lagugu curyaaminayaa, waa lagu hayaa, waa maaragtay ii sheegeen, waa lagula dagaalayaa siyaasadda. Adiga idiot ah, idiot iyo adiga ah ii sheeg iyo Al-Shabaabba ninka soo qorow, adigaa labaduba isku ah, idiot iyo Al-Shabaabba adigaa isku ah. Calaa kulli xaal waa hubaa wallaahi maantay Ilaahina wuu og yahay inaysan ka marnayn dowladdii hore oo dhacday, inaysan ka marnayn qaraxyada Muqdisho. Waana la ogaa weligeed ayadaa qarxinaysay, wax cadayna ahaayeen. Okaadi ikaadi, hadde qof oo bartii hotel ku jiraa weli ila hadlaayo. Haa, haddaa la iisoo diro, waa midka hadda dhacayaa, hadda midka dhacay wey. Ma arki kartiin? Fiir magaalada isaga ololeysa. Waa kii hadda u dambeeya Hotel Xayaat. Fiiriya, aadaan uga xumaa, waa ka murugoonayaa dadka shacabkaa iyo dhibaatada gaartay magaalada Muqdisho. Aadaan uga murugoonayaa. Ciidamada amniga iyo ciidamada ammaankana waxaa la rabay inay ka diyaar garoobaan. Waxaan anigu haddeertaan eed usoo jeedin maayo, laakiin waxaan hubaa inaysan ka gacan marnayn raggii hore oo siyaasadda ku jiray Oo adeegsanaya nimankan labada shaati ku shaqeeya adeegsanaya. Aan galabta hubaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana galabta ogtaas waa ogyahay, xaqiiqdeedu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu maaragtay Ilaahay uu noo markhaati furi lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo markhaati furi lahaa, rag badanaa caawa guryahooda lagu daadan lahaa oo magaalada Muqdisho jooga oo la yaqaano caana. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaalaha caawa uu dhihi lahaa markhaati anaa ka ah, waa kaas. Ilaahay waa kala saaraha ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya inta adduunka, caalamka oo dhan Ilaaha kala saara, Ilaahana iskale. Hadduu maanta dhihi lahaa raggaas iyo raggaas iyo raggaas, waa laysku daadan lahaa de, waxba layskuma dhowrteen. Calankan ragna waa ilaalinayaan, xabadday ka ilaalinayaan iyo in maaragta la garaafeeyo. Ninna weligiis wuxuu ku fakeraayey inuu burburiyo calankao dhanba laga guuro oo Soomaali kala tagtuu ka shaqaynaya. Al-Shabaab oo adeegsan leedaa. Al-Shabaab waa lagu shaqeeyaa, adduunka oo dhanaa ku shaqeeya. Waa niman dhiilara, ragaa lacagta lagu soo dhiibaa, siyaasiyiin, madaxweyne Soomaaliyeed oo soo maray Soomaaliya oo weli dhahaya maaragteen Al-Shabaab ha lala dagaalo, wax ka badan dhahaya maaragteen Al-Shabaab waa in lala dagaalaa, cadow weeye, ha layska dhiciyo, ka badan ma dhihi karo. Wax badan u ogyahay madaxweynuhu. Madaxweyne kasta, xataa Farmaajo keliya ma dhahaya aniga, madaxweyne kastaoo soo mara Soomaaliya Al-Shabaab waa cadow, ha layska dhiciyo, ka badan ma dhaafi karo, faahfaahin kale ma dhiibi karo. Waa inta in laysku ogaadee ayakay Al-Shabaaba intaas isku og. Madaxweyne kasta wuu ku shaqeeyey. Hadday maanta Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo raggii ka horreeyey kulli ay isku qarxin lahaayeen, iskumaba qarxin karaan, anaana oge. Nin walbaba bahasha uu kusoo shaqeeyey. Xaqiiqdaa runtaa sheegaa maanta aniga. Nimanku waa nin aan kusoo shaqayn male, way is og yihiin, layskuma nabi kara dee. Dadkii Muqdisho oo la gumaadi jiray 30-ka sano oo keligood Soomaaliya ku dhinta, keligood baaba'ah, Hawiye oo keligiis baaba'ah oo ku faraxsan dowladaan nahay iska leeyihiin, oo dadka qarxinayana hoteelada u degan yihiin, dadka baabi'inayana hoteelada u degan yihiin, dadka taleefanada isku wacaaya oo kaararka maaragta maalin kasta nimankan ku xiriiraya hoteelada u degan yihiin, way ku faraxsan yihiin, way joogaan magaalada Muqdisho. Waa la ogaan karaa, mid kaloo Hawiyaha ogaan karaa, midka isqarxinaya Hawiye noqon karaa, waa la ogaan karaa, waa la soo qaban karaa, taleefanada iyo shirkadaha xataa laga soo ogaan karaa, qadadka la iskula hadlayo taleefanada la dabageli karaa. Siimkaar xataa haddii la xoqto, siimkaar aan la rajiis garayn adduunka kama jiro. Nimankaana siimkaaraa lagu hagaade, meeshaas gala, halkaas gala, halkaas taga, halkaas taga. Sababta nimankan Al-Shabaab markay ishagaayaan waxaa la raba kow dhiilkaa ninkii soo xiraya in la helo. 10 gacmoodaa laysku adeegsadaa, gacanta 11aad ah wax qarxisa. Ninka wax qarxinaya ma oga qaraxan meeshuu ka yimid iyo meesha looga soo dhiibay. Ayad Qur'aana loo soo daliiliyey, waxaa la yidhi jannadaad gelaysaa, ehlu jannaad tahay, isqarxiyaa layidhi, Hawiyana isku soo qarxi. Yaa kaloo la qarxiyaa dee? Ord Hawiye isku soo qarxiyaa la leeyahy. Dadkan tirada badan oo xabaddu leen weyday oo magaalada Muqdisho iska dhooban oo 3da milyan 4ta milyan lagu sheegayay, bal kala yaree. Ilaahay subxaana wa tacaala muu yarayn karaa? Dad maa tiradii ka batay 30kii sano oo la leynaya Hawiye, kii ku qaangaaraaba hadda wax xukumayabe, kii ku qaangaaraa wax xukumaya weli. See u yaraynaya? Ilaahay daduu sii yaray. Halkii ninaa 10 cunug dhalee, 10, 20 20-aa ilmaha loo dhalaa. See u yarayna? Maqaraxa ku yarayna? Silacaase iyakuna ay maaragtay ay dul fadhiyaan Hawiye oo iska dulqaadi la'yihiin, noocaasay u nool yihiin, iska dulqaadi la'yihiin. Dowlad waaye wallaahi maanta waa Ilaahay waa og yahay taas inuu siyaasi qaraxyadaas shaqo ku leeyahay maanta ku dhaaran karaa. Meel uu kasoo galaba nin siyaasiya inuu qaraxaas shaqo ku leeyahan ku dhaaran karaa. Shabaabka uusan keligeed aysa ahayn oo lagu dhex jira Shabaab, qarashkaasaysa heli karin. Shabaab reer galbeed waa run, lacaguu siiyaa reer galbeed, Carabayna usoo martaa, laakiin lacagta toos uguma dhacdo. Waa niman baadiyaha ku wada jira dee, magaalada meel kastaa lagu jiraa, way kula joogaan dee, shaahay kula cabayaan, kafeegay kula cabayaan. Ragga lacagta loo dhiibayo dowladdu isaga kaa dhigayaa, laba shaatiyaa ugu jira, billions dollar u geynayaa, qaraxyadaa lagu soo dhexirayaa magaalada, gurigiisa filadiisa lagu dhexirayaa, lacagtan dareertaha la siinayaa. Milyanka dhimanaya, 500 oo dhimanaysa iyo hoteelka la qarxinaya shaqo kumale asagu. Haa, waxaaba laga yaabaa hoteelkan jiif looga diida hamin inuu Al-Shabaab daraaddeed uu asagu balaankaba ula xirtaba hoteelka ruuxiisa. War waxbaa Xamar daba yaal, wada gaangis, wada dhibaato. Nin walbaba wuxuu rabaa inuu ii sheeg hoteel furto, nin walbana wuxuu rabaa ganacsi inuu furto.
Nin walba wuxuu rabaa dabaq 30 biyaanaa inuu dhisto. Nin walba wuxuu rabaa gabadha ugu qurxoon inuu guursado. Nin ka hadlana male ammaankii. Hal nin oo soo jeediya ammaankii intaana waxaan abuurin oo waxnagii meeshaan ku dumin ammaankiiseen ka yeelnaa. Hal nin oo soo jeedsho Hawiyaa kuma jiro. Dabaqaan dhistaday Maraykanu ka soo wactama, meel 30 biyaanaan ka dhista ma haysaa? Waa shaqeeya taraagade. Haddaad aqoon baran ooda waxba baran oo aad maaragtay saa usii socotay, inta meelahaas tagtay aad taraag dabada uga dhacday. Waa runta, taraagyada Maraykanka lacag badana laga shaqeeyaa. Yaa wallaahi, Hawiye keliya ku nool, saaxiibow neefo, waa kuu jawaabayaa. Hawiye keliya Muqdisho ku nool waa 2% waxa soo raaca oo martiya oo siyaasadu ordayso dheragsanoo hotel qaaliya degan. Wallaahi ma ilmaa kaaga dhinta mase caruuraa kaaga dhimata? Ma ilmaha kaaga dhinta? Waa taqaanaa ilmahaagu meesha kuu joogaan iyo carruurtaada, nin walba meesha u joogaan. Adoo baabuur raranaya, adoo meesha waxaa jooga ii sheeg, adoo baabuur raranayo sokor ku ranaya keliya yimaadeen. Wallaahi bilaahi talaa, 98% dadka ku dhimanaya waa hal family waay, hal magacaa la yidhaahdaa. Runtaan sheegaya aniga, ama iga xanaaq ama carar ama hata lifti ka qaada, unfollow dha pagekeyga lifti ka qaado, ma kala jecel aniga. Laakiin anugu runtaan sheegaya, adiga maba kuu baahniba. Adiga inaa adiga nuucaagaasoo kalaa i fiirsatid oo halkaan aa ku jirtid kuma baahni. Unfollow xataa dhaadaa rabta deertaan, ma kala jecli. Dadka nadiifka i fiirsanaya oo aan afkooda ku hadlaya anugu halkaan ka rabaa, noocaagoo kale kama rabo. Waxaa waaye marka runtaa idiin sheegaya, xaqiiqaan idiin sheegaya. Ikaada. Gaashaanle, se wax u jiraan ii sheeg. Hotel Afrique maahana, waa Hotel Africa oo CID da u dhowaa. Hotel Xayaat asna waagi hore boosteejada Xamar oo halkay ku yaaleen iyo my fansisid. Ha, oo shaleemada iyo saldhigga u dhexaysay. Ha, waa garta. Waa garta. Ha. Hotel Africa hadhihina, Hotel Africa dheh. Sax, ha. Waagi dowladda Maxamed Siyaad weeye de, ogow. Laakiin markii dambe caadi waxay noqotay meel oo shidaalla lagu gaday ahaan jirta 91-kiiyo 92-kiiyo 5-kiiyo. Haye, maba joogin ba Cabdullaahi Yuusufkaa sheegaysa, soco aniga. Haa, waa garta, waa garta. Gudaha ma u galeen labada hoteelba? Gudaha ma u galeen hadda? Waa garta. Ha, okay. Marka waxaa hal mida ifahansii hadda, gudaha waxa kula dagaalaya ma dowladda mase waa ii sheeg, waa ii sheeg, waa dadka hoteelka ka shaqaynaya?
Oo kaadi, Abu Muscabkaas aa ii sheegaysid oo hadda oo amniga xukuma Al-Shabaab, ma canshuuru ka qaadi jira magaalada Muqdisho? Haye. Ha, Maxamed Xirsi waan aqaanaa, gaashaanlihii oo Beledweyne la geyn jiray oo markii ay Aamine Maxaa Cabdi dhimanaysay. Abu Muscab adeer u amiya wiilkaas gaashaanlaha, ninkii ciidanka Beledweyne hogaaminayaa. Abu Muscab oo Al-Shabaab amnigeeda adeer u ah marka. Ha. Yuu ugu shuba diyaas Ceelcadda nimankii oo Kenyaatiga lalin jiraa? Saa Kenyaatiga iska seexseexdeen. Alla niyo, maxaa balaayo laga shaqaynaya ilaa Ceelcadda markii nimanka lagu laynaya diyaas bama lagu shuba barkadda. Waa garta, waa garta. Inaadeero macaanow, inaadeero nin gaashaanla ahaa tahay oo nin Hawiye ahaa tahay. Anigu qofna magaciisa ma sheego, mana soo gudbiyo. Ilaahayna waa igu ogyahay. Generaal hadduu ila soo hadlo iyo hadduu ila soo hadlo nin dhegayso, horta midaan kuu sheegaa, inaadeero, waxaasoo dhan waad ogeeda, maxaa dadka mar hore ugu sheegi weyda? Subxaan, waa garta. Waa garta. Waa garta. Okay, marka hadda qaraxyadan maantay warbixin maiga siin kartaa, maadaama nin ciidamadii ku jiro oo wax fahansan aad tahay? Xabaddi laakiin xabaddi hadda ma joogsato mise weli waa socotaa? Waa ku salaamayaa, hadha waan kugu soo celinayaa. Weli way socotaa, hoteeladii way ka socotaa, gudahana la isku galay ciidamada iyo nimankii hotel ka shaqaynayay. Waana laba hotel, hotelka Hotel Xayaat iyo Hotel Africa la yidhahdaa. Hotel Afrique maahan, Hotel Africa. Labaduba number 4 ay ku yaalaan. Dadkii magaalada Muqdisho yaqaanana way yaqaanaan meeshay ku yaalaan. CID dii iyo waxay u dhexeeyaan shaleemadii number 4 ay u dhexeeyaan labadooda laga dhisay. Anigu iga dambeeyeen, ma aqaan dhulkay ku yaalaan, laakiin aqaanaa meeshaasay nimanku qarax ka sameeyeen. Qaraxii afaraadayna sameeyeen haddeertaan. Xabadduna way ka socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkaas Muqdisho u boogadhayo, oo siyaasadda laga dhex raadinayo, oo hoteelada la gelayo, oo dadka la niyad jebinayo, oo dowladnimada la niyad jebinayo. Oo maaragtay, hadda wuxuu barayaa ninkaanu in hoteelada canshuur laga qaadi jiray oo canshuur ay dhiibi jireen, oo ninka amniyaadka Abu Muscab la yidhaha hoteelada canshuur ka qaadan jiray, hoteeladiina canshuurtii ay diideen. Iyadana way dhici kartaa inuu Abu Muscab kula dagaalamayo hoteelada, uu leeyahay say u jilcaan oo canshuurtii u dhiibaan. Way dhici kartaa.
Hoteeladii canshuurtii diiday oo dhowr hoteelaa diidoo yiri canshuur bixin mayna annaka, canshuurnana laga qaadi maayo. Way dhici kartaa ayadaas ruuxeedana siyaasad ahaan way dhici kartaa nimankan canshuurta ay qaadi jireen inay meeshoodii ka helaan, way dhici kartaa, macquul way noqon kartaa. Laakiin waxaan aaminsanaa nimankan in maaragtay lagu shaqeeyo, laba shaatiyaale ay yihiin. Marna ayaka danahooda way u qarxiyaan dadka iyadoon qofna soo dirsan, marna waa lagu shaqeeyaaho meeshaas qarxiyaa la yidhaahdaa. Qof kastoo siyaasiyana wuu ogyaha, wuuna ka warqabaa. Nin soo shaqeeyey oo dowlad u soo shaqeeyey oo xildhibaan ka sarreeyana wuu ka warqabaa. Xildhibaanku asagaa lafihiisa u boqoo hotel isaga jira ama lagu qarxiyaa is yiraahda, laakiin taytalkiisa hadduu qofku ka weynaado xildhibaan wuu ka warqabaa nimankan in lagu shaqeeyo, laba shaatiyaal ay yihiin, meeshii loo dirsado. Hal ninoo weligay wax ka qarxiya aan arkay weligay Al-Shabaab nin sheegay, hal ninaan ka arka aniga oo yiri Al-Shabaab iyo annagu waa isla shaqayn jirnay. Cabdalla Cabdalla la dhihi jiray, ninkii nabad sugidda soo mari jiray, wixii ka raacana waa la ogaa, xilkiisaa lagu xayoobiyey, asaga dhammaaba shacabaa laga dhigay. Weligay halkaas ninaan ka arka Cabdalla Cabdalla, annaka iyo iyaku waa isku dhex jirnaa uu yiri, saasaan isku nuhu yiri, waxaan isugu dhex jirnaa uu yiri, haddaanna isdhex gelinuu yiri ma ogaan karna nimankii. Weligay ninkaasaan ka arka nin qarxinaya nimankaas warkooda, annaka iyo nimankaas waa isku dhex jirnaa, saasaan isku nuhu yiri Cabdalla Cabdalla. Waana la ogaa xilkiisii sida la yeelay iyo sida laga dhiga, waa la ogaa, meel rayadaa laga dhiga, isaga dhammaa meel cilaha lasoo istaajiyey. Waxaan ogsoonahay oo xaqiiqsanahay maantay oo aan maanta huba anigoo xil guntadaa in maantay dad badan ay ka warqabaan oo dadka Soomaaliyeed dhagar loo mareegayo oo la dhibaateynayo oo dadka Soomaaliyeed la niyad jebinayo oo jiha beena lagu baabi'inayo oo la rabo dad badan oo hami fog lahaa in maaragtay niyo laga dilo, hadday ganacsi tahay, hadday siyaasad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay dhiirigelin nooc walba ay tahay, in dadkaas la niyad jebino. Laakiin ummadda dadka Muqdisho ku nool maysa niyad jebin. Way dhisi yaqaanaan guri dhirir badan oo qurux badan oo hoteela oo muraayado ah, way dhisi yaqaanaan jaamacado, way dhisi yaqaanaan maaragtay dhulal qaaliya way gadan yaqaanaan, way samayn yaqaanaan magaalada inay maaragtay carwooyin tiro badan oo qurux badan ka furaan, way samayn yaqaanaan ganacsiyo waaweyn oo adduunka internationalka ku xiran inay sameeyaan. Laakiin weli maysa sameyn amniga magaalada Muqdisho. Nin walbaba gurigiisa inuu kasoo nadiifiyo, nin walbaba gurigiisa inuu kasoo hagaajiyo, sababtoo wiilka kula dhashay adiga oo kula dhashay aad dhici karta inuu guriga inta ka tago oo dhinac kale kasoo shaqeeyo. Waa inaad ogaataa si adigana ganacsigaa u badbaado, adiga ruuxaagana u badbaado. Walaalkaa iyo adigoo kale tegay saakay oo laba meelood u kala shaqo tegay, asna Shabaab aaday, adna a ganacsi aaday, adoo laamiga iska dhex marayo ku qarxin karaa. Laakiin walaalkaa meeshaan taagan ismale, asagu walaalkaa meeshaan ku jiraba ama hotel adoo kafee ka cabaayo ku qarxin karaaba. Laakiin walaalkaa marka horeba waa inaad ka wacyigelisaa inuusan meel kale kaaga shaqo tegin. Midka baahan oo baahida u gashana waa in la wacyigeliyaa, laga wacyigeliyaa meelahaas oo kale. Aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Anigu waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay way taabanaysaa, waa calool xumo, waan ka xumaanayaa. Ma aha waxaan ila wadaago oo idiin soo gudbiyo, laakiin waxaa xanuujinaya dhibaatadaas ay xanuujinaysa meesha ka dhacaysa. Abuu, ii waran. Haye. Adoo ragga tag ma ku jirta adigu? Nabad sugiddaa loo diraa. Okay, xabad, laakiin xabaddu ma badan taha mase waa yartaha? Haye abuu macana, waa kala war qaadanaynaa. Haye abuu, hadhow waan ku soo wacaya insha Allahu tacaala. Aadan kuu salaamaya. Weli way socotaa sidaa hadda aan micnaha qof jooga isla meesha aaggaas oo number 4-ta jooga, way socotaa. Rag kalaana loo diruu yiri, xabadduna weli way socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha dadka meeshaas ku jira, hoteeladaas ku jira, labada hoteelba ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahu rabbiyo Soomaaliya intiinaas meesha ku jira faatixada mara. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ninku rababa ha noqdee, ninka maanta Al-Shabaab wax la maleegaya Ilahay inuu naga qabto, calaamo Ilahay inuu kasoo ifiyo, xanuun deg dega Ilahay inuu ku rido. Soo faatixada u mara intiinaas.
Noocuu raba ha ahaado. Dadka shacabka masaakiinta dadka leynaya oo qalbiga ka dilaya, Ilaahay ha naga qabto. Qalbiga in ka dilan ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo 30 sano ka badana la qarxi, dhowr iyo toban sano ka badana la qarxinaya ummadda Soomaaliyeed oo la baabi'inaya, eber laga dhigaya. Aadaan uga xumaa, waa wax laga xanuunsado. Dadkii maaragtay magaalada Muqdisho ku noolaa maalintii is yiraahdaanba maantay ugu fiican taha oo waa laga gudba, in maaragtay la niyad jibiyo oo qaraxyada loo badiyo oo saas la yeelo. Aadaan uga xumaa oo siyaasiyiin danahoodii siyaasadeed waayey ay ku shaqaynayaan nimanka iya ka ahaa. Way dhicaysaa, waana run, waana xaqiiq. Waa idiin soo aruurinayaa war. Haddii wax waroo cusub soo galaan dibaan iskugu soo laabanaynaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.